Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay manduumadii ahayd manduumat albayquuniya. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: walfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin cala riwaaya, wma bicilatin ghamuudin aw khafa mucallalun cindahum qad curifa, wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mudaribun cinda uhayli alfanni, walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi aruwaati ittasalat. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: walfardu, xadiidka fardiga la yidhaahdo, maa xadiidkii weeye qayadtahu aad ku qaydo, bihiqatin hiqa aad ku qaydo, aw jamcin aad ku qaydo, aw maa qayadtahu waa xadiidka aad ku qaydo bijamaacatin jamaaco, aw qasrin calaa riwaaya, aw qayadtahu ama aad ku qaydo biikhtisaarin calaa riwaayati raawin, yacni inuu soo wariyey raawi, calaa riwaayati raawin mucayan, raawi mucayana riwaayadiisa kaad ku qaydo weeyaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu raximah ullah xadiidka loo yaqaano alfard. Kelmadda alfard xagga luqada waxaa loo yaqaanaa alwitru ayaa la yidhaahdaa alfard. Xagga istilaaxana waa siduu sheekhu inoo sheegay, waa xadiidka uu la infiraaday raawi waaxid ah, waa xadiidka uu la infiraaday raawi waaxid ah. Infiraadkaasi yacni mowdic kastoo sanadka ah yacni ha noqdo, waxaa la odhanayaa waa xadiiثun fard, an yanfarida biriwaayatihi raawin waaxid fii ayi mowdicin min asanad waqaca atafarud. Waa inuu la tafarudo xadiidka warinta xadiidkaasi raawi mowdic kastoo uu ka dhacayo tafarudkaas. Waa la qaybiyaa fardiga, waxaa loo qaybiyaa fardi mutlaq ah iyo fardi nisbiya loo qaybiyaa, fardun mutlaq wa fardun nisbi. Fardiga mutlaqa wuxuu noqonayaa tafarudku haddii uu dhaco yacni jihada saxaabiga, xagga saxaabigu hadduu dhaco tafarudku, oo maalan xadiidkii hal saxaabi baa Nebi Maxamed ka wariyey calayhi salaatu wassalaam, waxay u yaqaanaan fardun mutlaq bay yidhaahdaan. Tusaalihiisuna waa xadiidka Cumar bn Khadaab oo ku sugan fii awali Albukhaari, Bukhaariga awalkiisa ku sugan, inama alacmaalu binniyaat. Waxaa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Khadaab. Cumar waxaa ka wariyey yani hal nin, wahaakada yani ninka ka sii warinaya yani mid buu noqonayaa. Kan afaraad yani waa nin keligiis, ninka afaraad baa waxaa ka sii wariyey rag fara badan. Kaasoo kale waxay u yaqaanaan fardun mutlaq, oo haddii xaggii saxaabigu uu tafarudku hadduu dhacay. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa fardun nisbi baa la yidhaahdaa, fardun nisbi waana midka sheekhu marka uu tilmaamayo weeye. Fardiga nisbiga aqsaam buu yeelanayaa. Aqsaamtiisa waxaa ka mida sheekhu midka uu inoo sheegay uu yidhi maa qayadtahu bihiqatin, waa xadiidka lagu qayday yacni hiqo oo la odhanayo lam yarwi hada alxadiid hiqatun ila fulaan, xadiidkan ma soo warin wax hiqa ah ilaa hebel mooyaane. Tusaalihiisu wuxuu noqonayaa xadiidka nabigu sal allahu alay wasalam kaana yaqra'u fi aladxaa, kaana yaqra'u fi aladxaa waalfitri biqaaf waqtarabat asaaca. Xadiidkaasi lam yarwihi hiqatun ilaa Damra, iqa ma soo warin, nin hiqaa ma soo warin ilaa Damra mooyaane. Marka waa binisbati ilaa hiqa, marka la eego wax hiqa ah Ninkaasaa la hayaa. Marka waa nisbi, waa nisbi. Ayib, wuxuu kaloo noqonayaa, waana midka sheekhu inoogu sheegay, maa qayadtahu biiqatin. Midka labaad waxa weeyaan nooca labaadoo fardiga nisbiga ah, in lagu qaydo xadiidkii warintiisa jamaaco mucayan ah ama beled mucayan ah. Waana midka sheekhu ina yidhi aw jamcin, aw jamcin, ay maa qayadtahu biriwaayatihi yani calaa jamcin, sida in la yidhaahdo lam yarwihi ila ahlu Makka, lam yarwihi ila ahlu Kuufa. Tusaalihiis wuxuu noqonayaa xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha: wallahi ma sallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam cala bnay bayda ila fi lmasjid. Labadaa inan oo gabadhaasi ay dhashay nabiga kumuusan tukan calayhi salaatu wasalaam masaajidka mooyaane. Bimacnaa masaajidka in la soo gelin karo janaasadii oo lagu tukan karo ayaa marka xadiidku daliil u yahay. Xaakim wuxuu yidhi tafarada bihi ahlu lmadiina, waxaa la tafaruday xadiidkaas ree Madiina. Marka waa fardun nisbiga ayuu soo gudagelayaa. Waxaa kaloo ka mid a yani fardiga nisbigaa in la yidhaahdo hebel kama warin ilaa hebel mooyaane. Waana midda sheekhuna leeyahay aw jamcin aw qasrin calaa riwaaya, aw qasrin calaa riwaaya. Tusaalena waxaa u noqonaya xadiid Anas, nabigu sal allahu alay wasalam awlama calaa Safiya bisawiiqin wa tamrin. Xadiidka Ibnu Maajah baa yani markaas soo saaray xadiidkaasi. Sanadka nin la yidhaahdo Bakar waxaa ka wariyey, lam yarwihi Bakrun, lam yarwihi can Bakrin hayru Waa'il. Kama warin ninka la yidhahdo Bakar oo ku sugan fi sanad alxadiid ilaa Waa'il mooyaane. Waa'ilna kama warin ila Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayne mooyaane. Marka waxaa lagu qayday raawin mucayan, raawi mucayana ayaa lagu qayday. Lam yarwi can fulaan ila fulaan baa la odhanayaa. Aqsaamtaas ayuu yeelanayaa xadiidka fardiga ah oo nisbiga ah, mutlaqun wa nisbiyun. Nisbigii uu sheekhu marka saddexdaas tusaale inooga bixiyey. Ayib, hariibka iyo fardigu, hariibkii aan soo marnay iyo fardigana culimada qaar waxay leeyihiin waa isku mid. Sida Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa liana alghariiba waalfarda mutaraadifaani lugatan wa istilaaxan. Hariibkii aan soo marnay iyo fardigani waa isku mid xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Xagga luqada iyo xagga istilaaxa waa isku mid. Kadibu marka wuxuu sheegayaa xagga isticmaalka culamaa ulxadiid, xagga isticmaalka inuu midba meel u badan yahay xagga isticmaalka. Sheekhu marka wuxuu yidhi ilaa ana ahla alistilaax ghaayaruu baynahumaa min xaysu kasrat alisticmaal. Midkan mutlaqa ah oon ku tusaalayna xadiid inama alacmaalu binniyaat, fardi bay ku itlaaqaan. Midka kale oo fardiga nisbiga ah oo sheekhu hadda uu saddexa tusaale ka bixiyeyna waxay u isticmaalaan ghariib bay yidhaahdaan. Xagga isticmaalka marka laga warramayo saasay u kala tafriiqiyaan. Fardigana mutlaqay ku sheegaan. Yani markaasi midka nisbiga ahna fardiga, yani midka nisbiga ahna ghariib bay ku sheegaan. Wailaa sheekh wuxuu leeyahay cumuuman min xayu alluga wa xayu alistilaax isku mid weeyaan. Waalfardu xadiidka fardiga maa xadiid weeye qayadtahu aad ku qayday biiqatin iqo. Waxaad odhanaysaa tafarada bihi, yani lam yarwi bihada alxadiidi iqatun ila fulaan. Xadiidkan wax iqaa ma soo warin ilaa hebel mooyaane. Marka iqaad ku qayday ood ku koobtay. Aw jamcin, aw maa xadiid weeye qayadtahu aad ku qayday bijamcin ay bijamaacatin min beledin mucayan, jamaaco beled mucayana ka mida ayaad ku qayday. Sida in la yidhaahdo tafarada bihi ahlu lmadiina. Aw qasrin calaa riwaaya, Aw qasrin calaa riwaaya, aw qayadtahu waxaad ku qayday biiqtisaarin calaa riwaayati raawin mucayan, inaad ku koobtay yani raawi mucayana oo aad tiri lam yarwi can fulaan ila fulaan, hebel kama warin ilaa hebel mooyaane. Wuxuu sheekhu raximah llah: wamaa bicilatin ghamuudin aw khafaa mucallalun cindahumu qad curifa. Wamaa xadiidka ishtamala koobsaday bicilatin cillo koobsaday, ciladaasoo ghamuudin ay daati ghamuudin u saaxiiba qarsooni, cillo qarsooni u saaxiib ah xadiidka koobsaday, aw khafaa aw khafiyatin wa khafiyatin cillo khafi ah koobsaday, mucallalun mucallal weeye, mucallalkaasoo qad curifa la gartay cindahum ay cinda ahli alxadiid, cinda ahli lmustalax. Halkana sheekh wuxuu inoogu sheegaya raximah ullah nooc ka mida nooc anwaacda xadiidka, waa xadiidka loo yaqaano alxadiiu almucallal. Alxadiid almucallal, mucallalku xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alshayu aladii asaabahu alcilatu walmaradu walaafa. Waa shayga almucallal, waa shayga waxaa loo yaqaanaa aladii asaabahu alcilatu walmaradu walaafa, waa shayga cillo ama xanuun ama aafo ay ku dhacday baa la yidhaahdaa. Xagga istilaaxa waa sidaa sheekhu inoogu sheegay weeyaan, waa xadiidka ay ku sugan tahay cillo qarsoon, bicillatin ghamuudin aw khafaa, awdu bimacnaa waaw weeyaan, waana cadfu tafsiir oo ghamuudkii buu sii fasirayaa, waa cillo qarsoon weeyaan. Xadiidkaas waxaa loo yaqaan xadiiث mucallal, alxadiid aladi tulica fiihi cala cilatin taqdaxu fii sixatihi maca ana aلظaahira asalaamata minha. Waa xadiidka lagu arkay oo lagu taalacday cillo, cilladaasoo xadiidka sixadiisa dhaawacaysa, iyadoo markaa marka laga eego xadiidka daahirka laga eego wax cillo aysan ka muuqanayn, wax cillo ah aysan ka muuqanayn. Cilladu marka waa inay tahay cilla khafiya ghaamida waa inay tahay. Saa darteed Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhi: laa yusama alxadiidu almunqaicu maala mucallalan aw macluulan. Xadiidka munqaica ah oo raawi uu ka dhacsan yahay la odhan mayo mucallal, la odhan mayo mucallal, la odhan mayo. Maxaa yeelay waa cilaska daahira, taasoo kale waa cillo muuqata. Waxaa la doonayaa cilladu inay tahay cillo qarsoon. Daahirka marka laga eego xadiidku waa in uu u muuqdaa xadiidkan wax cilla inaysan ku sugnayn, laakiin marka baxi lagu sameeyo waa inay cilladaasi muuqanaysaa. Cillo laakiin iska daahira sida inqitaacaas oo kale, yani markaasi xadiid uu soo wari nin majhuula oo kale, yani kuwa noocaasa lama odhanayo, axaadiista noocaasa cillo lagu sheegi mayo. Xadiidka mucallalkana wuxuu ka mid yahay yani noocyada ugu adag marka laga warramayo cilmiga mustalaxa, ama cillada lafteedu in la ogaado oo xadiidku inay cillo ku sugan tahay in la ogaado waa shay markaasi aad u adag weeyaan. Lidalika Ibnu Salaax wuxuu yidhi raximah ullah: iclam ana macrifata cilal alxadiidi min ajali culuumi alxadiidi wa adaqiha. Waxaad ogaataa buu leeyahay inaad barato xadiidka cilooyinkiisa, in la barto culuumta xadiidka waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn oo weliba ugu daqiiqsan, wa ashrafihaa, uguna sharaf badan. Wa inamaa yaطalicu bidalika ahlu alxifdi walkhibrati walfahmi athaaqib. Arrinkaa waxaa ogaan kara xadiidka inay cillo ku sugan tahay, waxaa ogaan kara nimanka xufaadda ah, nimanka khubarada ah oo yani cilmigan ku xeel dheer, raggaa un baa ogaan kara. Kadalika Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu odhanayaa: almucallalu min aghmadi anwaaci culuumi alxadiid. Mucallalku noocyada xadiidka waa midka ugu qarsooni badan weeyaan, ugu qarsoon yacni. Walaa yaquumu bihi ila man rasaqahu allahu tacaala fahman haaqiban. Cid u qumi kartaa ma ay jirto oo xadiidka iyo cilooyinka ku sugan soo saari kartaa ilaa ilahay qofuu ku arsaaqay fahm haaqiba mooyaane, wa xifdan waasican, xifdi ballaaran mooyaane.
Wa macrifatan taammatan bimaraatib aruwaah, yacni cid aqoon u leh maraatibta iyo mansilada ay kala joogaan ruwaaddu. Wa malaka qawiya biاlasaniidi waalmutuun, malako iyo awood yani markaa xoog badan leh oo lagu garto yani in loo yaqaan, yani loo garanayo mutuunta xadiidka iyo asaaniiddiisa. Walihaada lam yatakalam fiihi ila alqaliilu min ahli hada asha'n. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu, cilmiga cilalka kama hadlin ilaa rag kooban mooyaane. Kadib wuxuu tilmaamay sida Cali ibnu Madiini oo kale, shaykhu Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal oo kale, Albukhaari, Yacquub ibn Abi Shayba, Abi Xaatim, Abi Zurca, Daar Alqutni, raggaasa ku caanbaxay yani fannigaas. Marka fannigu in la ogaado cilalka ku sugan xadiidku waxay noqonaysaa yani fanni markaasi aad u adag oo u baahan yani nin markaasi cidda soo saari karta, ogaan kartaa, yani waa cid aqoon u leh fannigan oo markaasi sida raggaasoo kale gaaray martabada ay gaareen oo kale. Xadiidka mucalalka ama alxadiid almucal wuxuu leeyahay aqsaam buu leeyahay. Cilladu axyaanan waxay dhacaysaa matniga xadiidka, axyaananna waxay dhacaysaa sanadka xadiidka. Cillada isnaadka gashay waxaa ka mida tusaale u noqon kara sida maalan xadiid mursal ah oo yani taabicigu nebigu u kor yeelayo calayhi salaatu wasalaam, in markaasi laga dhigo mawsuul. Wuxuu soo gudagelayaa min anwaaci almucallal buu soo gudagelayaa. Waxaa ka mid ah xadiid mawquuf ahaa oo ku joogay saxaabiga in nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid noqonaysaa min anwaac alxadiid almucal ayuu soo gudagelayaa. Noocyada noo imaan doona yani idraajka iyo tadliiska iyo noocyadaasi yani waxay soo gudagelayaan aqsaamta xadiidka, yani markaasi mucallalkay soo gudagelayaan. Tusaale waxaa ka mid ah xadiidka kaana nabiyu sal allahu alay wasalam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha, min xadiidi Caaisha, Imaam Albukhaari baa soo saaray. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiidkaasi sheekha la yidhahdo Ciisa ibnu Yuusuf, Ciisa ibnu Yuunus ayaa wasliyey, akarku ruwaaduna mursal bay markaasi ku soo saareen. Waxay soo wariyeen isagoo mursal ah oo taabicu uu kor yeelayo, laakiin sheekha la yidhahdo Ciisa ibnu Yuunus ayaa wasliyey oo ka dhigay ila nabiyi sal allahu alay wasalam inuu mutasil yahay. Marka waa min anwaaci alxadiid almucal ayuu ka mid noqonayaa. Seebaa lagu ogaan karaa xadiidku inay cillo ku sugan tahay? Waxaa lagu ogaan karaa in xadiidka duruuqdiiso dhan la jamciyo, duruuqda xadiidkan uu ku yimid iyo asaaniidda uu ku yimid in la jamciyo. Markaasaa waxaa soo baxaysa cilladu meeshay ku sugan tahay. Saa darteed sheekha la yidhaha Cali bnu Madiini wuxuu yidhi: albaabu ida lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uhu. Haddii aan la jamcin duruqda xadiidka, khata'a iyo markaa cillada ku sugan ma caddaato. Cilladu waxay caddaanaysaa oo muuqanaysaa markii xadiidkan asaaniidiisa o dhan la soo aruuriyo, meel isugu keeno, markaasaa waxaa caddaanaysa cillada markaasi ku sugan. Marka duruqda lagu ogaan karo waxaa ka mida yani jamcu turuq alxadiid, xadiidka duruqdiisa in markaa la jamciyo. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: wamaa xadiidka bicillatin ay ishtamala bicillatin, cillo koobsaday, cilladaasoo ghamuudin ay daati ghamuud u saaxiiba qarsooni, aw khafaa wa khafaa, yacni qarsooni u saaxiib ah, mucallalun mucallal weeye, mucallalkaasoo qad curifa la gartay cindahum ay cinda ahli alxadiid, ahluxadiidka agtooda la gartay. Waa iska xashwi ay culimmadu leeyihiin, yacni qad curifa cindahum, waayo mucallal iyagun baa markaasi yaqaana culamaa alxadiid. Marka qad curifa in la sii sheego waxay culimmadu leeyihiin waa iska xashwi, laakiin sheekhu beytku markaa ku dhammaystirayaa. Mucallalun mucallal baa la yidhaahdaa cindahum agtooda, mucallalkaasoo qad curifa yani markaasi la gartay. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: wadu ikhtilaafi sanadin aw matn mudaribun cinda uhayli alfanni. Wadu ikhtilaafi sanadin ay wa xadiiun saaxibu ikhtilaafin, xadiid u saaxiiba iskhilaaf, ikhtilaafun fii sanadin aw matnin aw fii matnin, xadiidu saaxiiba iskhilaaf ku sugan xagga sanadka ama matniga, Mudaribun kaasi mudarib baa la yidhaahdaa. Mudaribkaasoo kaa'inun ku sugnaaday cinda uhayli lfanni, fannigan nimanka ahalka u ah agtooda. Halkana sheekh wuxuu inoogu sheegaya raximah ullah nooc ka mida anwaacda xadiidka. Noocaas waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa mudarib baa la yidhaahdaa. Almudarib xagga luqada waxaa loo yaqaanaa ikhtilaalu alamri wa fasaadu nidaamihi. Shaygu yani markaa inuu sidii la rabay inuu noqon waayo, nidaamkiisii ee sidii lagu yaqaanay inuu xumaado ayaa la yidhahda mudarib. Idaraba shay, shaygii baa idiraab samay, bimacnaa nidaamkiisii iyo sidii lagu yaqaanay si aan ahayn buu ku yimid weeye. Xaggaas waa xagga luqada idiraabka. Xagga isilaaxa waxaa loo yaqaanaa mudarib alxadiid alladii yarwii aw alladii yurwaa min qibali raawin waaxid aw akthar cala awjuhin mukhtalifa mutasaawiya fi alquwa laa yumkinu altarjiixu baynaha aw aljamc. Tacriifkaasa ugu wanaagsan, culimo badanna way sheegeen sida Sakhaawi iyo markaasi Suyuutiba. Wuxuu noqonayaa waa xadiidka alxadiid aladii yurwaa min qibali raawin waaxid, waa xadiidka hal raawi uu soo wariyey, aw akar, ama waxaa soo wariyey hal raawi wax ka badan baa soo wariyey. Halkaa raawi ama ruwaaddaa faraha badanna waxay ku soo wariyeen calaa awjuhin mukhtalifatin, awjuh kala duwan, marba sibay u soo wariyeen. Calaa awjuhin mukhtalifa waxaa la socota mutasaawiya, awjuhdaasi way siman yihiin. Maxay ka siman yihiin? Fi lquwati, xagga awoodda, xagga awoodda way ka siman yihiin. Laa yumkinu atarjiixu baynaha, in la kala rajaxo oo midkood mid kale laga rajaxo ma suurtoobayso, aw iljamc, ama in la jamciyo. Mar haddii jamcina suurtoobi waayey, tarjiixna uu suurtoobi waayey, quwadii yani markaasi yani ay lahaayeenna ay ka siman yihiin, midka noocaasa waxaa loo yaqaanaa mudarib baa la yidhaahdaa. Meel loo qaado la garan mayo, meel loo qaado la garan mayo. Lianna labada shay hadday markaasi iska hor yimaadaan, yani imaa waa la jamciyaa wa imaa waa la kala rajaxaa, wa imaa waa la kala rajaxaa. Marka kale tarjiixna yani ma suurtoobayo, jamacna ma suurtoobayo, awooddina waa ku siman yihiin, mudarib baa la yidhaahdaa. Idiraabkaasi mar wuxuu gelayaa sanadka, marna wuxuu gelayaa matniga ayuu gelayaa. Mar sanadkuu gelayaa, marna wuxuu gelayaa yani markaasi matniga. Asagoo sanadka galay tusaalayaal fara badan buu leeyahay. Hal tusaale haddaan ka soo qaadanno idiraab ku jira sanadka, waa xadiidka shayabatnii huudun wa akhwaatuha. Shayabatnii huudun wa akhwaatuha, waxaa ciraysay oo ciro ii yeeshay suuratu Huud iyo Huud walaalaheed, nabigaa yidhi sal allahu aleyh wasalam. Yacni Huud waxaa ku sugan fastaqim kamaa umirt. Yacni aayaddaas iyo kuwa la midkaa ayaa markaa ciro iga soo saaray. Xadiidkaasi awjuh kala duwan baa lagu soo wariyey, awjuh kala duwan ayaa lagu soo wariyey, ilaa 10 weji baa lasugu khilaafay xadiidkaasi. Culamada qaar ka mida waxay soo wariyeen asagoo mursal ah oo taabicigii uu rafcinayo bay soo wariyeen. Culamada qaarkood waxay soo wariyeen asagoo mawsuul ah oo markaasi saxaabigii uu joogo. Qaar waxay yidhaahdeen waa min xadiidi Abi Bakrin, qaar ka mida waxay yidhahdeen maya, waa min xadiidi Sacad, kuwo kale waxay yidhahdeen la, waa min xadiidi Caaisha. Awjuh kala duwan ayaa markaa lasugu khilaafay. Lidalika Imaamu Daaruqutni wuxuu yidhi iyo keyrkiisba xadiidkaasi waa xadiiun mudarib, xadiiun mudarib saasuu ku sheegay. Idiraabkaasi marka waa idiraabun fi lisnaad, idiraabun fi lmatni. Isaga waxay leeyihin culimmadu tusaale fiican looma hayo, tusaale saliim ah looma hayo. Oo wuxuu odhanayaa Imaam Asakhaawi: wa ama amhilat alidtiraabi fi lmatni aqal an yuujad mithaalun saalim. Tusaale saalim ah oo aan la naqdinayn in la helo waa yar tahay buu sheikhu yidhi.
Amhiladay ku tusaaleeyeen waxaa ka mid ah mudarib fi lmatni xadiid Faatima bintu Qays. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey zakada, markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi lmaali laxaqan siwa azakaa. Maalka waxaa ku sugan yani xaq aan zake ahayn baa lagu leeyahay. Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zake ahayn. Ayib, xadiidka Imaam Tirmidi baa wariyey, wuxuu soo saaray Ibnu Maajah lafdi kale: laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa. Maalka kuma sugna xaq aan zake ahayn. Kii horena muxuu ahaa? Wuxuu sugayey maalka in lagu leeyahay xaq aan zake ahayn in lagu leeyahay. Kana wuu nafyinaya waxaan zake lahayn maalka laguma leh. See laisugu keenaya marka labada xadiid? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa la jamcin karaa oo jamac baa suurtoobaya. Jamacuna wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo ina fi lmaali laxaqan siwa azakaa, yacni maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zake ahayn, sadaqadii baa loo jeedaa caadiga ahayd, sadaqadii caadiga ahayd oo zakada ahayn baa loo jeedaa. Xadiidkan dambe oo odhanaya laysa fi lmaali xaqun siwa zaka, waxaa loo jeeda xaq yacni waajib ah oo aan zake ahayn laguma leh. Zake waxaan ahayn oo waajib ah laguma leh, laakiin xaq aan waajib ahayn waa lagu yeelan karaa. Ayib, saasay culamada qaar markaasi yani u jamciyeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen asaaniidda qaarkood yani markaasi ayaa dacfi ku sugan yahay, marka xagga quwada ma sinna. Shardiguna wuxuu ahaa labada xadiioo idiraabku ka dhaxeeyo waynay yihiin xagga quwadoodu miday simanta. Mar haddaysan sinnayn mudarib lama odhanaya, midka xoogga badan baa la qaadanaya, kan kalena waa laga tegaya. Almuhim waa tusaale culimadu marka ay ku tusaaleeyaan yani idiraab fii matni alxadiid. Mudaribku yani wuxuu ka mid yahay min aqsaami daciif, aqsaamta xadiidka daciifka ayuu ka mid yahay. Sababtan waxay noqonaysaa wuxuu tusinayaa raawigii soo wariyey inuusan dabdin xadiidka, yani dabdiga xadiidka inuusan markaasi taam uusan ahayn bay tusinaysaa. Ciddii soo warisay inaysan dabdin, waayo hadday dabdisay ciddii soo warisay laiskuma khilaafeen. Mar haddii la isku khilaafay oo qolaba si u sheegtay, waxaa ku sugan halkaasi cadamu dabdi baa ku sugan. Marka wuxuu ka mid noqonayaa xadiidka mudaribka min aqsaam alxadiid aldaciif ayuu markaasi soo gudagelayaa. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: wadu ikhtilaafi sanadin, ay wa xadiiu saaxib ikhtilaafin, xadiid u saaxiiba iskhilaaf fii sanadin aw fii matnin, iskhilaafkaasoo fii sanadin aw fii matnin ku sugan sanadka ama matniga, mudaribun mudarib weeyaan, mudaribkaasoo kaa'inun ahaaday cinda uhaylilfanni, fanniga kuwa ahalkaa, ahalka fannigan yani markaasi agtooda. Cinda uhaylilfanni, uhayl waa taskhiiru ahlin, marka wuxuu noqonayaa ahalkan fannigan ahalkiisa yar agtooda ku sugan, waa taskhiiru ahlin. Yani taskhiirkuna waxay culimadu yidhahdaan hadda naadimku inuu uhayl ka cabiro ahal uusan ka cabirin waa min daruurati nadmi oo beytka ka jabaya. Hadduu yidhahdo mudaribun cinda ahli lfanni, beytkii baa jabaya. Si markaa beytka loo ilaaliyo waa inuu taskhiiriyaa. Ogama jeeda marka fannigan yani ahalkiisu sheekhu inuu xaqirayo uu liidayo ogama jeedo. Culimada qaar waxay yidhaahdaan taskhiirka axyaanan waxaa loo keena litacdiim baa loo keenaa, iyadoo wax la weynaynayo. Inta shay la taskhiiriyo ayaa waxaa looga jeedaaba yani asagoo la weynaynayo ayaa la taskhiiriyaa. Waxaynu tusaale u soo qaataan beytka wa kullu unaasin sawfa tadkhulu baynahum duwayhiyatun tasfaru minha alanaamilu. Duwayhiya waa taskhiiru daahiyatin, daahiya la taskhiiriyey. Marka waxay culimadu yidhaahdeen duwayhiya bimacnaa waa daahiyatun cadiima loo jeedaa, maca annaha musaqara tacdiim baa loo jeedaa. Marka culimada qaar waxay leeyihin axyaanan taskhiirku wuxuu yimaadaa isagoo tacdiimba loo jeeduu yimaadaa, isagoo tacdiim loo jeedo, oo fii jamiic alaxwaal ma ahan yani markaa inuu tusinayo taskhiirku taxqiir inuu tusinayo. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin, yani mid saaxiiba iskhilaaf, iskhilaafkaasoo fii sanadin aw fii matni ahaaday, mudaribunkaasi mudarib weeye. Xadiiska mudarib baa loo yaqaanaa.
Mudaribkaasoo kaa'inun ahaaday mid ku sugnaaday cinda uhayli lfanni, fannigan ahal yarowgiisa ama ahalkiisa yar agtooda. Wاlmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi aruwaati itasalat. Wاlmudrajaatu ay walalfaadu almudrajaatu, alfaadda la dhex geliyey, fi lxadiidi ay fii matni alxadiidi, xadiidka matnigiisa, maa alfaad weeye atat bimacnaa waqacad dhacday, waxay ka dhacday min alfaadi bacdi aruwaati, ruwaadda alfaadooda qaarkood xaggooda, ittasalat waitasalat biaakhiri alxadiidi, xadiidka aakhirkiisana yani markaasi way la xariirsantahay. Halkana sheekh wuxuu inoogu sheegaya raximah ullah nooc ka mida anwaacda xadiidka. Waxaa loo yaqaanaa almudrajaat ama almudraj baa la yidhaahdaa. Idraajku xagga luqada waxaa loo yaqaanaa idraaju shay fi shay, ay idaa adkhaltahu fiihi. Shayga markii shay la dhex geliyo baa la dhahaa adrajtu fiihi, waan dhex geliyey. Marka xagga luqada waa alidkhaal ayaa idraajka la yidhaahdaa. Xagga istilaaxa mudrajku waa sidaa sheekhu inoogu sheegay weeyaan, waa xadiidkii Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inay ruwaaddu wax ku daraan. Cidda ku daraysa saxaabi ha noqoto ama cid ka hoosaysa ha noqoto, taabici ama taabicu taabici ha noqoto. Xadiidkii Nebi Maxamed sal allahu alay waslam iyo hadalkiisii in wax lagu daro ba waxaa la yidhaahdaa mudraj ama idraaj. Ayib, idraajku mar wuxuu noqonayaa sanadka oo sanadkaa idraajku gelayaa, marna idraajku wuxuu gelayaa matniga. Idraajka gelaya matniga mar wuxuu ka gelayaa matniga awalkiisa, mar wuxuu ka gelayaa matniga dhexdiisa, marna wuxuu ka gelayaa aakhirka. Idraajkiioo maalan galay awalka xadiidka, matniga xadiidka awalkiisa galay, tusaale waxa uu xadiidkii macruufka ahaa, xadiidu Abi Hurayra, asbiqu alwuduu weylun lilcaqaabi min annaar. Weylun lilcaqaabi min annaar waa xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka horaysa asbiqu alwuduu, qoraadaas waxaa leh Abu Hurayra leh, waa mudraj. Asbiqu alwuduu waa min qowli Abi Hurayra, ku xeel dheeraada weysada. Weylun lilcaqaabi min annaar intaa dambena waa xadiidkii hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la ohanaya mudrajun fi lmatni, weliba fii awali lmatni wuu noqonayaa. Isagoo dhex dhacay sanadka xadiidka dhexdiisa wuxuu noqonayaa matniga dhexdiisa. Xadiidka Caaisha fi saxiixayn, Caaisha radi allahu canha waxay tihi: kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yataxanathu fii gaari Xiraa. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ku cibaadaysta gaaru Xiraa. Waxaa fasiray marka Zuhri taxanudkii uu fasiray, wuxuu yidhi: wataxanuthu altacabudu allayaali dawaat alcadad. Taxanuth waxaa la yidhaahdaa cibaadaysi maalmo, dhowr maalmood in la cibaadaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa, yani habeenno dhowra in la cibaadaysto baa taxanudka la yidhaahdaa. Marka taxanudkii buu fasiray. Taxanudkaas marka hadalkaasi altacabudu allayaali dawaat alcadad waa min qowli Zuhri oo ka mida ruwaadda xadiidka ayaa wuxuu fasiray kelmaddii, wuxuuna dhex dhacay sanad xadiidka dhexdiisuu dhacay. Marka wuxuu noqonaya idraajun fii wasati almatni buu noqonayaa. Idraajun fii aakhiri matni wuxuu noqonayaa xadiidka lilcabdi almamluuki almuslix ajraan, waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illah wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yani addoonku wuxuu leeyahay, addoonka muslixa ah laba ajar buu leeyahay. Waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay oo ku jirtee, lowla aljihaadu fii sabiili illaah, hadduusan jiri lahayn jihaad, wa biru ummii iyo hooyada inaan baari u noqdo, la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto anoo addoon ah. Intaa dambe oo waladii nafsii biyadihi waa min qowli Abi Hurayra, min qowli Abi Hurayra. Idraajka sanadka dhacaya waxaa ka mida tusaalayaal fara badan buu leeyahay, aqsaamna waa leeyahay ilaa shan qaybood. Waxaa ka mid a maalan Sanadka idraaj ku dhex dhacay, nin baa wuxuu hayaa xadiid, yani laba xadiid oo mid kasta sanad gaara uu leeh. Maalan xadiidkii bunaya alislaamu calaa khamsin sanad buu leeh, xadiid inama alacmaalu biniyaatna sanad buu leeh. Nin baa marka wuxuu ka warinayaa sheekhii labadaa xadiid buu ka warinayaa, xadiid inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidu bunaya alislaam buu ka warinayaa. Sheekhu labada xadiid mid kasta sanad buu ku wariyey sheekhu. Ardaygii marka wuxuu samaynaya labadii xadiidba hal sanad buu isugu geynayaa. Marka labada xadiid mid ka mida sanadkiisii wuu joogaa, laakiin xadiid kale mudraj ah oo xadiid kale sanad usan lahayn la saaray. Marka wuxuu noqonaya idraajun fi sanad buu noqonayaa. Waxaa ka mid idraajun fi sanad tusaalayaasha muxadidkii maalan inuu sheego, inuu sanad sheego. Sanad buu sheegay. Sanadkii markuu sheegay intuusan dhammayn, intuusan gaarin matnigii, ayaa wuxuu iska odhanayaa oraah. Oraahdaasa qaar waxay moodaya inay xadiid tahay, markaasay xadiid ahaan u warinayaan. Sida xadiidka Ibnu Maajah uu wariyey, Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi ayaa xadiid arday u sheegayey, xadiid ayuu arday u sheegayey. Markuu sanadkii sheegay ayuu aamusay si markaas u qoro ardaydii ama mustamligii, ninkii ardada markaa sii gaarsiinaya su u qoro ayuu aamusay. Intuu aamusnaa waxaa soo galay nin la yidhaahdo yani markaa Thaabit ibnu Muusa alcaabid, nin caabid ah oo Thaabit ibnu Muusa la odhan jiray baa soo galay. Ardaydii marka waxay qorayaan hadalkii uu sheekhu sanadkii u yeeriyey bay ardaydu qorayaan. Intuu sheekhu eegay ninkiiba wuxuu yidhi: man kaurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Qofka habeenkii salaadiisu ay badato, habeenkii in badan tukada, yacni maalintii wejigiisaa weji wanaagsan noqda, yani weji qurxoon buu maalintii yeeshaa. Haabitkii soo galay marka wuxuu mooday sanadkii la sheegayey inuu yahay xadiidkiisu kan inuu yahay buu mooday, matnigii kan inuu yahay. Markaasuu qortay, markaasuu warin jiray. Intuu sanadkii sheego baa wuxuu odhan jiray: man kaurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Sheekha sanadku markuu sheegayna hadalkaa wuxuu isaga yidhi ninkaas soo galay buu markaasi ayuu ka warramayey, lama gaarin weli matnigii oo ardaydii baa qoranaya sanadkii. Intaas marka yacni ayuu ku darsaday Haabit. Marka wuu warin jiray, xadiid ahaan buu warin jiray. Xadiidka maqsuudkuna sheekhu kaasi ma ahayne, inuu ardada dib yani ooga sheego ayuu doonayo, intaa marka ardadu ay qortaan buu doonayey. Marka min anwaaci alidraaji fi lmatni ayuu soo gudagelayaa, min anwaaci alidraaji fi lisnaad ayuu soo gudagelayaa. Seeba haddaba lagu garanaya xadiidku inuu mudraj yahay oo oraahdan ama hadalkan la sheegay inuusan ka mid ahayn xadiidka? Maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaadaa inayba mustaxiil tahay hadalka Nebi Maxamed sal alla alay slam inuu yidhaahdo, sida xadiidkii ahaa hadalka haddaan soo sheegnay: waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illahi wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Waa mustaxiil nebigu hadalka inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Waxayna mustaxiil ku noqonaysaa awalan inuu tamaniyo inuu addoon noqdo. Nebi baa Ilahay ka dhigay rasuul ah, marka waa ashrafu almaqaamaat buu Ilaahay gaarsiiyey. Inuu marka tamaniyo addoonnimo waa mustaxiil. Midda labaad, hadalka ah yani marka wabiru ummii, hooyada inaan baari u noqdo. Nebigu hooyadii waxay dhimatay calayhi salaatu wasalaam wahuwa tifl, isagoo yar bay dhimatay. Marka inuu baari u noqdo xilligaas yani markaas waxa weeyaan waa midaan markaas suurtagal ahayn. Marka waxyaala lagu garto waxaa ka mid inay mustaxiil tahay in Nebi Maxamed loo tiriyo hadalkan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaalaha lagu garto yani idraajka inuu tasriixiyo saxaabigu inuusan oraahdaas Nebi Maxamed ka maqal calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ruwaadda qaarkood inay caddeeyaan oo ay kala soocaan hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lagu daray oo dheeraadka ahaa. Kadalika inay a'immada markaasi cilmulxadiidka macruufka ku ah inay caddeeyaan in markaasi hadalkaasi uu yahay mudraj. Xukunkiisu wuxuu noqonaya idraajku midaan bannaanayn buu noqonaya, xaaraam buu noqonaya, xaaraam ayuu noqonayaa. Waana biijmaaci almuxadisiin, waa arrin ay ku ijmaacsan yihiin muxadisiintu. Waxaa laga soo reebaya, culimmadu sheegeen, wixii markaasi hariib lagu fasirayo.
Wixii qariib lagu fasira isagu waa laga soo reebayaa. Sida hadalkaan soo marnay, yani altaxanuth wa huwa atacabudu allayaali dawaat alcadad, tafsiirkaasi waa tafsiiru Zuhri uu taxanuth ku fasirayo, waa maqbuul, kaasoo kale ba'si kuma sugnaa. Laakiin kaasoo kale waxaan ahayn yani wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn ayuu noqonayaa. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: wاlmudrajaatu ay walalfaadu almudrajaatu, alfaadda la dhex geliyey, fi lxadiii ay fii matni alxadiii, xadiidka matnigiisa ama sanadkiisaba waxyaala la dhex geliyey, maa alfaad weeye atad timid ama dhacday min bacdi alfaadi ruwaat. Waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir, si markaa sida ay culimadu baraarujiyeen waxay noqonaysaa min alfaadi bacdi ruwaat, yacni mudrajaadka ku sugan matniga xadiidka maa alfaad weeye atad timid bimacnaa waqacad dhacday, min alfaadi bacdi ruwaati, ruwaadda qaarkood alfaadooda xaggooda ayay ka dhacday. Waatasalat biaakhiri alxadiid, alfaaddaasi ka dhacday ruwaadda qaarkood, waatasalat biaakhiri alxadiid, xadiidka aakhirkiisay la socotaa, yani xadiidka aakhirkiisay la socotaa, ama waxay la socotaa fii wasط alxadiid ama fii awali alxadiid. Waatasalat bilxadiidi, xadiidkana muttasil bay yani la tahay, ima fii awalihi wa ima fii aakhirihi wa ima fii wasatihi.